Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Inaad ogtihiin mooyaane, beri baa madaxweynaha sawiradiisa laga fujiyey, gawaadhi lagu dhejiyey. Madaxweynuhu berigaa hadal buu yidhi: "Maxaa sawirkaygana xaaraan ka dhigaya?" buu yidhi, "sawirrada dadka kalena baneeyey." Saaka isaga waxaan weydiinayaa, aniga bandhigayga maxaa xaaraan ka dhigay, bandhigyada dadka kale o dhanna de baneeyey?
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay si cad u joojisay bandhig suugaaneed uu 16-kii bishan ku qaban lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana uu abwaanku hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi ay gacanteeda ku jabisay halkudhiggii ahaa inuu sharcigu sarrayn doono. Waxaana Abwaan Weersame markii uu horeysay uu daaha ka qaaday in 10-kii sane ee u dambeeyey ay xukuumadihii dalkan soo maray si gaara isha ugu hayeen, hase ahaatee ay xukuumaddan Muuse Biixi labadii sane ee ay xilka haysay kula kacday caburin, cagajuglayn iyo handidaad joogto ah. Ay noqotay xukuumaddii u horeysay ee si badheedha u joojisay bandhig suugaaneed uu leeyahay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Abwaan Weersame oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhacdadaasu sidii ay u dhacday haddii aan ka warramo, waxay soo casuumay qolada la yidhaahdo ururka akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, dhallinyarta ah. Iyagaa invitation ii soo diray, iyagaanan u tegey. Si mahad sharaf leh oo maamuus leh bay nimadii ii qaabileen, ii soo dhoweeyeen, iyo dadkii kale magaalada joogay ee maamulka lahaa, ee shacabkii magaalada lahaa, ee lahaa muxuu ahaaye dhallinyar iyo waayeelba. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Berbera siday u dhan yihiin, maamulkooda iyo muxuu ahaaye iyo shacabkoodaba waan u mahadnaqayaa. Wax alla wax eedoo iyagu ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taasi. 5-tii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID dii timi halkii xafladda lagu qabanayey. Deetana hudheelkii ay u sheegtay in aan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin. Markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye, diidayay in xafladda la qabto, dadka kaleba dee xaflado waanu u qabanaaye, maxaa tan Weersame kaga duwan tahay markay yidhaahdeenna, waxaa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada. Maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarraysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay. Saddex shay un baan kolkaa ka hadlaya. Mid waa sharciyadda laygaga joojiyey meesha, midna waa shakiga suugaanta laga qabo, midna waa shakhsiyadayda iyo shiishka sida gaarka aniga ii saaran. Waxaa waajib ahayd in hawsha bandhigayga sida ku taalla xeerka 51 ee 2012-kii uu dhaqangeliyey, islamarkaana uu saxeexay Madaxweyne Siilaanyo, ee la yidhaahdo xeerka nabadgeli, xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waxay sida saxdii ahayd haddii xafladayda la joojinayo in lagu joojiyo warqad maxkamadeed oo sababaysan, waa sida sharciga Somaliland yahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha taallay oo joojin karaya xafladayda guddida qiimaysa, sida uu xeerkaasu sheegayo, guddida qiimaysa bandhig masraxeedyada oo ka kooban shan wasaaradood hadday jirtaba dee, waa sida sharcigaasi sheegayo markaynu sharciyadda raacno. Laakiin se xoog iyo handadaad in dee lagu joojiyo iyo sabab la'aan, weliba ilaa iminka lama sababayn, ilaa iminkana lama garanayo wax alle wax lagu sababeeyey. Midna waxaan ka odhanayaa shakiga xukuumaddu ay ka qabto suugaanta sida dastuurka Somaliland ku taalla, horumarinta cilmiga iyo suugaanta. Dowladda waxa ay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxaanay dhiiri gelinaysaa halabuurka iyo cilmi baadhista. Inay suugaanta dhiiri gelisaa waa dastuurka Somaliland waxa ku taalla inay tahay wax waajib ay ku tahay inay xukuumaddu qabato. Kolka anu waxaan isweydiinayaa, xillimaa dastuurkan la jabiyey dee ballantan laga baxay? Ila anigu suugaan baan wadee, argixisa maan ahayne. Sharcigaa sarraynayana dadka waa lagu yidhi, xillimaa kaa laga baxay isagana iyadaa dad sheegi doonta. Waxa kale oo jira Oo dastuurka Somaliland ku yaalla, muwaadin kastaa waxa uu xaq u leeyahay, waxa uu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerarka waafaqsan. Waa arrin iyaduna waa mabaadi'da aasaasigaa ee qof kasta oo reer Somaliland uu leeyahay ee ay tahay in la ilaaliyo. Isagana waa la buriyo, isagana waa laga baxo, waa la jebi. Taasina waxa weeyaan waa sharciyaddii iyo qawaaniintii waddanka u taallay ee ay ahayd inay xukuumaddu ilaaliso. Midda kale saddexaad een ka hadlayaana waxa weeyaan aniga shakhsiyaddayda iyo shiishka sida gaarka ii saaran. 10kii sanne u dambeeyey ilaa 2006dii laga soo bilaabo bandhig suugaaneedyan anu ku qaban jiray Soomaal Hargeysa iyo dee meelaha kaleba way jirtay, oo muddadaas oo dhan kolba si un baa culays lay saari jiray. Culays waa lay saari jiray lagaga hortegayo in hadalkaygu uu baxo. Laakiinse waa xukuumaddii ugu horreysay imika ee xoog iyo badrheedh ku samaysay inay caburiso. Dee xukuumadda Muuse Biixi hoggaaminaya waa xukuumaddii ugu horreysay ee si xoog iyo badrheedh iyo handadaada ugu soo badheedhay inay meel aan xaflad ku qabanayo xidhato. Weligeed xukuumad ka horreysana may samayntan oo kale. Intaasoo keliyaata kuma koobna. Labadii sanne ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gebigayguba under surveillance. Waa la labadii sanne se u dhammaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi dalka haysay, si joogto ah ayaan ugu jiray handadaad iyo dabagur. Heer waxaa la gaadhay 10kii Disembar waxaa layga yeedhay xafiiska shaqaalaha. Waxaa la geeyey warqad la yidhi Weersamaha lagu anshax mariyo oo shaqadiisii ha laga hadlo. Anshax marintu waxay ka timaadaa shaqada. Qofku markuu waajibaadkiisa shaqo gudan waayo baa la anshax mariyaa. Laakiinse waxa uu Facebookiisa ku qoray kuma jirto xeerarka anshax marinta. Waxaa layga yeedhay xafiiska shaqaalaha, waxaana la ii sheegay inaan Facebooka dowladda aan ku dhaliilay oo anshax marintaydu ay taasu tahay. Waanu ka wada hadalay. Waxay waxyaabahaas ka mid yihiin tan oo keliya tima dhicin, laakiinse labadii sanne ee Madaxweyne Muuse dalka hogaaminayeyba anigu waxaan ku jiray handadaad iyo dabagur joogto ah. Waxaan kolkaa weydiinayaa, hadduu sharcigu sarraynayey, xukuumadda Muuse way jebisay sharcigii, waa kow. Waxaanay ahayd sharciga inay iyadu ilaaliso. Sharcigaa sarraynaya dee labatii boodh kasta meel kasta la dhigay. Wax haba yaraata ee sharciyada oo la isticmaalay ma jirto, ee waxa weeyaan waa xoog iyo awood wixii ay miciin mooday. Taasi waa isweydiin. Ta labaadee kalen isweydiinaya waxay tahay, inaad ogtihiin mooyaane, beri baa madaxweynaha sawiradiisa laga fujiyey, gawaadhi lagu dhejiyey. Madaxweynuhu berigaa hadal buu yidhi, maxaa sawirkaygana xaaraan ka dhigaya buu yidhi, sawirrada dadka kalena baneeyey. Saaka isaga waxaan weydiinayaa, aniga bandhigayga maxaa xaaraan ka dhigay, bandhigyada dadka kale o dhanna de baneeyey? Isagaa ka jawaabi doona. Mise cadaaladda waxay dareemaan uun maalinta iyaga dhibtu gaadhadee, maalintaasi uun bay cadaaladda dareemaan. Arrintaasi laygu sameeyey weli haddaa wax jawaaba kama lagama bixin. Wax alle wax weli haddaa lagu sababeeyeyna haba yaraatee ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, Abwaan Weersame ayaa sheegay inaanu marnaba joojin doonin ka hadlidda xaqa, dhaliilidda ciddii uu arko inay leedahay dhaliil, uuna sii wadi doono ka gabyidda wixii uu awalba ka gabyi jiray. Waayaale Ismaaciil Maxamed iyo Khadar Ismaaciil Maxamed, Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.